بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ka socota baananka kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, aqoon-yahanka talabixinta culus ku lahaa aasaasidda xarunta iyo hirgelinteeda, haweenka sharafta badan lee kasoo qaybgalay xafladda, ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga aynu soo marti qaaday, howlwadeennada xarunta, saxaafadda, saraakiisha ciidamada booliska ee ilaa xalay nagala shaqaynayay sugitaanka iyo habsamiyo socodka xafladda, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan diyaarinteeda oo miisaankeeda culus aan saarayo shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Dhammaantiin, safiirka safaaradda Taiwan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u kacay keliya inaan idinka mahad celiyo, idina soo dhoweeyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay inay xafladani si habsamiya u dhacdo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayay iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uuna hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaashu, waxaanu halkan ku jebinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yari qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeeddada uu leeyahay. 300000 ee arday ee halkaa fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob kooban ah, weliba macallimiinta iyo agabka loo hayeyna uu koobnaa. Haddana dadaal aan hadh iyo habeen laga nasan waxaa noo suuro gashay inaan hortiina keenno 3000 oo arday oo habliyo wiilalba leh oo da-dooduna aada u yar tahay, oo ah jiilka Somaliland ku faani karto. Waxaan mahadcelinta ballaaran ee kale waxaan siinayaa garyaqaanada wasaaradda oo iyaguna had iyo habeen tale iyo tusaale nala garab taagnaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu soo booqday xarunta, taasina ay dhiirigeli badan sii siisay ardayda halkaa fadhida oo maanta sacabka aan kala joojinayn marka ay madaxweynaha sawirkiisa iyo hadalkiisaba ay maqlaan. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waan idin mahad celinayaa. Keliya waxaan u kacay inaan idin soo dhaweeyo. Khudbadda muhiimaddeeda waxaan u daynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maadaama dadku badan yihiin, goor horena la yimid. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada ammaanka iyo brotokoolka madaxtooyada mahad gaaraan idin siinayaa. Qolooyinkii nagala qayb qaatay qurxinta xafladdana si gaar ah ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan noo rajeynayaa Somaliland oo nabada. Fariintaan ardayda faraya ugu dambeysaa waxay tahay 300000 ee arday waxay safiiro u yihiin xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxay sidaan fariin ah sarreynta sharciga oo dastuurka ugu sarreeyo iyo wadaniyadda. Magan waxaan uga nahay inay nala faafiyaan dastuurka iyo wadaniyadda oon doonayno qof kasta inaynu ku gaadhsiino gurigiisa iyo goobtiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.